Iyadoo muddo haatan laga joogay 3 sano heshiis hordhaca ay ku wada galeen Somaliland iyo Khaatumo caasimadda waddanka Itoobiya, taasoo aysan jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadisay labada dhinac, islamarkaana uu soo maray heshiiskan marxalado kala duwan oo laisku soo arkay mar kale magaalooyinka Jabuuti, Hargeysa, Addis Ababa, Burco iyo degmada Caynabo, oo heshiiskan lagu soo gebagabeeyey markii ugu dambeysay sanadkii 2017-ka. Ayaa wixii intaa ka dambeeyey markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa ay maamulka Khaatumo dhowr jeer ku celceliyey inaan la fulin heshiiskaasi, islamarkaana ay ka baxday dhammaan ballamihii lala galay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo ay uga hadleen wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in heshiisaasi la fuliyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya bal halkii uu ku dambeeyey wadahadaladii maamulka Khaatumo ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in dhammaan heshiisyadaasi qodob laga fuliyay aanu jirin.
Muddo haddeer 3 sannadood iyo badh laga joogo ayaa wada hadallo u bilowdeen nabadgeliyo ka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Marxalado badan bay wadahadalladaas soo mareen. Ilaa 13 goor ayaa la kulmay oo ama dalka gudihiisa lagu kulmay ama gudihiisa ama dibaddiisa lagu kulmay. Jiitanku wuxuu ka yimid dhinaca Somaliland wuu ka yimid. Ilaa maantadan aan joognana wadahadalladaasu kuwo hore u socdayna ma aha, kuwo burburana ma aha. Annagu dhinaca yagana diyaar baanu mar kasta, wixii xagga yaga ku saabsan waa la fulinayay, waa la fulinayey. Warwareega iyo jiitanka iyo marmarsiinyaha wuxuu ka socdaa dhinaca Somaliland. Intaa markaan ka gudbo dhinaca maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo ma talala, mid talala ma aha. Dad waa jiraan mas-uuliyiin Somaliland u ah oo iyagoo iska dhigaya inay maamulka afkiisa ku hadlayaan ama cid ka turjumayaan hadhadlaa waa jiraan. Waxaa cidna waxaa uma leexanayso, cid uma dhegaysanayso. Meeshan laba maamul baa wada hadashay, wada hadalkiina wuu socdaa. Haddii muddo gaaban baa hadhay, waqti gaaban baa hadhay baan dhihi karaa. Muddadaa gaaban haddii dhinaca Somaliland baa fallaadhu tilmaamaysaa waqtigu ku socdahay ay muuqan weydo wax natiijo ahi, ma uu talala maamulka Khaatumo oo bulshada inteeda badan lagu khiyaanaynayo. Marka sidaa uu leeyahay wasiirku, wuxuu ka hadlayaa labada guddi baa wada hadashay. Labada guddi ee wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ayaa wada hadlay. Wixii ay ku wada hadleen way dhammaysteen labada guddi, laakiin madaxtooyo yaan warkaasi u gudbin oo gaadhin. Soo ma aragtid? Waxaan ku daraynaa hadalkiisa, wax fulay ma jiree, waa la wada hadlay, waana la isla afkartay. Labada guddi way isla afkarteen waxyaabihii ay ku wada hadleen, laakiin jawaabtii dhinaca madaxtooyey ka soo noqon lahayd ha ka doono Maxamed Kaahin. Cirka roobka ogdee dadka iyagu ma tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degaa iyo dad kale oo badaniba way tashan doonaan. Mana tala la'a haddeerna, ma tala li'in, ma aanu tala li'in. Dad cidle iska xaadxaadhanaya ma nihin, mas-uuliyiin baanu nahay. Wixii dadka aanu u ballan qaadnay iyo xilka aanu u qaadnay, haddii ay halkaa nala dhaafi weydo, muddo gaaban gudaheed waa un la tashan. Waxaana kordhi marka la tashado waxyaabo badan baa hadeerba socda oo annaga nala ku ixtiraamayo, dadka iyagu nagu ixtiraamayo baa socda. Jabhadaha la aasaasay waa la ogyahay. Waxaa jira ururo kale oo bulsheed oo is-abaabulay oo dal iyo dibadba isku xidhan oo degaankii mid ka ballaadhanba ku fidsan baa jira. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda iyo dhibaatada iyo wixii ka soo kordha ee dheeraada, annagu xabad joojin baa horta ugu horeysa, qodobada ugu muhiimsanee hirgalay. Xabad joojin maamulka Khaatumo iyo Somaliland ka dhex dhacday iyaa horta marka ugu horeysa hirgashay. Waxaa kaloo hirgalay in doorashadii Somaliland ka dhacday ee maamulka hadeer jira lagu doortay inuu ku fiday dhulka kan oo dhan. Sababtuu u fidayna anakaa ka shaqaynay. Muu gaari jirin Laascaanood, meel looma dhaafi jirin. Buuhoodle aan la tegi karayn eriyadeeda, inkastoo aan markii dambeba la tegin. Ee gobolkaas Sanaag intiisa badan, bari iyo koonfurtiisa aan la tegi jirin. Bariga gobolka Sool baan cidi tegi jirin, koonfurta aan la tegi jirin. Waxyaabaha aanu anaku hirgelinay bay tahay. Somaliland bal iyadu waxa sheegato, waxay hirgelisay bal iyadu ha sheegto. Maxamed Kaahin baa yidhi baa lagu leeyahay, moogtii. Waxa weeyaan iminkana waxaasi wixii ka xumaada.
Somaliland baa ka jawaabi doonta oo madaxda maanta u joogtaa ka jawaabi doonta. Waxay noo arkaan dad mas-uuliyiin oo ay mas-uuliyad iyo xil u dhiibteen, dad aan meella wax hunguriya iyo wax xilo ay ka raadinayaan iyaga la'aantood inaanay jirin bay ogyihiin. Taageero buuxday noo hayaan dal iyo dibadba, lana yaabi maayaan maanta haddii ay Somaliland ku guulaysan weydo wadahadallada Khaatumo iyo u dhaxeeya iyaka, la yaabi maayo. Taageero buuxda ayaanu dal iyo dibadba ku haysan. Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland door weyn oo muhiima baan ku leenahay, laakiin Somalilaanta laga wada hadlayaa waa tee? Waa Somaliland la wada leeyahay wey, oo wax ku heshiiso, wax ku wada socota. Doorka aanu leenahay annaga dhinaca waqooyiga Soomaaliya marka laga hadlayo kaa weeye. Ama aan waqooyi nidhaahno ama aan Somaliland nidhaahno, kay doontaba. Ingiriis baa Somalilandna bixiyey, Somalida waqooyina dadka dhulkan dega ayaa bixiyey. Doorka aanu ku leenahay waa mid heshiis dadka reer Somaliland ku yahay oo ku wada socdo iyo dowladda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya howlaha ka socda aanu ku leenahay. Anigu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumaan ahay. Ka horna hogaamiyeyaashii sarsare ee jabhaddii SSC ee wadaniga ahayd baan ka mid ahaa, xubin firfircoon oo kuwa ugu sarsareeya, ninka saddexaad baan ahaa anigu, ninka afraad baan dhihi karaa baan ahaa. Xogay sagaal xogayeyda xogayaha ugu muhiimsan baan ahaa anigu. Markii dambena maamulkii Khaatumo marka la aasaasay ee Taleex lagu aasaasay, waxaan ka mid ahaa golihii wasiirada ee lagu aasaasay baan ka mid ahaa. Ilaa iyo maantana xilkaa waa hayaa, meelaan uga socdaana ma jirto. Xilal badan baa laygu baayacay, laakiin nin meel la uga socdo taasaan aaminsanahay. Isla su-aasha jawaabta labaad, jabhadda Buuhoodle eriyadeeda iyo meelo kaleba lagaga dhawaaqay, jabhadda sababteeda waxa leh maamulka jira ee Somaliland baa leh. Dadkani waxbay tabanayaan, reer Sool, Sanaag iyo Cayn tabashay ku jiraan. Maamulkaa Somaliland iyo golayaashiisa saluug weyn baa kaga jira, 99%. Ilaa iyo inta xilalka qaybta ay leeyihiin iyo miisaanka ay leeyihiin beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn degana, jabhadaan joogsanayn, ururo hadlayaan joogsanaynin, haddii Alla kuu rooyahay qurba joog baan joogsanayn, dal joog baan joogsanaynin, habayaan maqaar meel laysu saaray laysku waxayn. Xaqiiqda iyo runtu midhkaa weeye. Waxaasi ma joogsanayaan mana saldhigayaan. Waxaana dadku sugayaa inta wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo u socda war ka soo baxayo baa dadka reer Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn dega. Cid golayaasha maamulka Khaatumo ka tirsan oo haddeer Hargeysa fadhido oo xilal hore ka soo qabtay ma maqal, lama socdo. Laakiin waxaa jira dad maamulka jira uu xilal u magcawday, xilal uu u magcawday. Xaq bay u leeyihiin dee inay ama wax dhaliilaan ama ammaanaan, laakiin waxii intaa dheeri waxa weeyaan iyana wax ku noqon maayaan, annaguna wax ku noqon mayno. Waxaanse u soo jeedinayaa, waxa laga hadlayaa goor kastaba ha noqote waa dantii dadkooda weeye. Anu maanta haddii xil lay siiyo, xil la ii dhiibo, not inaan ka tanaasulay danihii dadkayga. Waxaan dadkayga kaga turjumi karaynaa meel la kaga xil doonan maayo. Nin kastoo mas-uul oo dadka ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Caynna sidaasaan kula talinaya ee xabadaha iska dhammaynina. Arrintani way iska dhammaan doontaa insha Allah. Waa mahadsan.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Lascaano.